Iiraan maadaama ay la dagaalamayso laba quwadood oo ah Israa'iil iyo Maraykanka, ayada maxay isku hadlaynaysaa?
Waa lagu qaadaya dagaalka dhulka, laakiin muddo badan dagaalkan cirkaa baa soconaya. Markay noqoto dalka in la wareego oo gudaha la galo baa waxaa la keenaya ciidanka lugta, markaas la keenaya, lasoo bilaabahaya.
Iiraan laftarkeedu waxay maanta garaacaysay wadamo badan oo bariga dhexe ah oo muslin ah oo Maraykanka uu saldhigyo uu ku leeyahay, taasoo ma sii horin kadho colaadda. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada Ururshe Podcast. Caawa waxay la jooga Cumar Jaamac Aadan oo wax badan ku og siyaasadda bariga dhexe, oo maanta dagaal ka soconahayo ama xilligan aan muuqaalka aan duubayno weerar culus oo u dhexeeya Maraykanka, Israa'iil oo isku dhinac ah iyo Iiraan. Waxaan wax badan ka weydiin doonaa ama ka wareysan doonaa Cumar Jaamac Aadan, arrimaha bariga dhexe wax badan ku og. Ugu horeyn, Cumar Jaamac Aadan, soo dhowow. Cumar Jaamac Aadan, maadaama aad tahay nin siyaasadda bariga dhexe iyo tan geeska Afrikaba wax badan ku og, bariga dhexe waxaa ka soconhaya dagaal, weliba dagaal u dhexeeya Israa'iil iyo Maraykanka oo isku xulufo ah iyo Iiraan. Dagaalka adiga muxuu kula muuqdaa?
Dagaalkaasi ma cusba, wax lala yaabana ma ahan. Dagaalka muddo badan baa laga shaqaynayay. Hadda ka hore waa tuumar dhacay oo Maraykanka iyo Israa'iil isku dhinaca iyo Iiraan oo dhinaca uu dhex maray muddo 12 maalmooda. Hadda sanadkii inaan dhaafay bay ahaa oo 25-kii. Haatanna dagaalkan waa dagaal culus oo la qorsheeyey, loona qorsheeyey in uu muddo dheer qaato, weerarkaa lagu qaado Iiraan, la burburiyo, la qabsado, wadamo kalena looga sii gudbo. Ujeedka waxa weeye arrintaanina la sameeyo juqraafi cusub iyo nidaam cusub iyo gumaysi cusub oo wada socda oo muddo badan laga shaqaynayay oo qorshe fog weeye oo lagu garab siinayo Israa'iil. Siyaasadoo dhan Israa'iil baa leh, laakiin xoogga Maraykankaa leh. Labada qolo iskaashanee weeye. Garabna waxaa siin doona naatada, dowladda NATO ku jira qaybo ka mida, Carabta qayb ka mida, ama haddaan kulligood ba gacan siin Carabtii la burburiyo, sida Ciraaq iyo marka laga reebo Syria iyo Yaman iyo markii laga reebo inta kaleeto Khaliijka Khaliij Carab la yidhahdo, dhaqaalaha u saaxiibkaa, reer galbeedkana bahda la ah oo weligood yaalahood ku xiran, way ka qaybgelayaan dagaalka, khasab bay uga qaybgelayaan. Kuwa maanta la garaacay laftigooda waxaad arkaysaan dagaalka ayuu wargalay.
Maadaama aad siyaasadda bariga dhexe wax badan ku og tahay, dagaalkan u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo isku xulufo ah ilaa iyo intee leeg ayuu sii socon karaa?
Dagaalkan waa dagaal qorshaysan oo qorshe dowladeed oo muddo badan gacanta lagu hayo, laga baaraandegay, lagu qaaday. Dagaal ma aha si kadisa loo qaaday, dagaal ayaameed ma ahan, operation waqti ku xiran ma ahan. Waxa weeye waa dalal badan oo la doonaya in lala wareego oo la dhalangediyo oo qariiro cusub loo sameeyo oo nidaam cusub oo gumaysi ah la dul saaro weye yaa la wadaa. Awal waxaa la burburin jiray wadamada, waa la burburin jiray, waa la burburin jiray. Waxaa loo burburin jiray in la soo saaro siyaasad ay Israel horseedka tahay oo bariga dhexe iyo meelo kaloo bariga dhexe kasii durugsan, sida ilaa iyo Bakistan oo kale in la socdo. Arrintaa baa markii hore loo burburinayay. Dowladdii waa la soo cunay, dowladda Turkiga iyo waxaa ka harsanay dowladda oo iyadu NATO ka tirsan oo laba dhinacna ah, iyo dowladdan Iiraan baa ka harsanay. Intii loo dharsan Iiraan bay ahayd. Haatana waxaa la leeyahay waxa lagu soo daraya dowladda Bakistan oo nuclear haysato waxaas iyo iyadoo la daardaarayo ninkan la yidhaahdo Turkiga, inkastoo isagu NATO ka mid yahay. Naatada lafteeda in lagu kala tagaabsiyo ruuxeedaba oo kaana markaa gooni loo qararabsado. Marka arrintooda arrin fog weeye, wax iska fudud ma ahan, wax dagaal la qorsheeyey wey dagaalka kani.
Haddii laga adkaado Iiraan, qorshaha xiga oo ay yeelanayaan Netanyahu iyo Trump oo ah Maraykanka iyo Israa'iil muxuu noqon karaa?
Wuxuu noqon karaa dowladdii kale oo ku xigta markaas oo miiska saaran baa jirta, dowladda labaad, tan saddexaad, balaanka koowaad, balaan B, balaan A, balaan B, balaan C, saas ah qorshe ayaal baa jira. Dowladii hore waa laisku habaynayaa, maamulo yaryar oo maxaa dusha laga haystaa la dhisdhisayaa oo qoryaha tan ay Maraykanka iyo Israel ay maamulaanin baa laga dhisayaa, sida Qatar iyo Kuwait iyo hadda kuwa laynoo sheegahay. Calankuba iska tago UN-ka abcalan ku leeyihiin ma ahan, dad la maamulo weeye, laakiin ilaa xad bay xoogaa xorriyadda qayb unbay haysteen ayaga, qayb yar bay haysteen ayaga. Kuwan hadda la sameey ayaga iyo kuwaan la qabsanayaba intaba waa laga qaadi doonaa hadda maalin dhow.
Iiraan maadaama ay la dagaalamayso laba quwadood oo ah Israa'iil iyo Maraykanka, iyadu maxay isku hadlaynaysaa?
Iyadu waxay isku hadlaynaysaa ma jiraan. Iyadu waxay saaran tahay intii ay tahay bay rabtaa inay horta ku dagaal gasho iyadu. Marka aakhirkana dagaalku waa dheeraanaya, waana laga adkaanayaa, laakiin sidii dowladihii hore loo burburiyey oo fudaydka ahayd loo burburimaya ayaga mudday ku qaadanaysaa. Ayagoon xulufay raadsanayaan. Hadda dagaalku waxaa ku bilowday Iiraan iyo waxaa ku bilowday Israa'iil iyo Maraykan baa bilaabay. Maalin waxaa arkaysaa wadamo reer Yurub oo soo galay oo yaacaya ayaga oo qalab iyo ciidan ku taageeraya. Waxaa aan ku jirna dagaalka.
Hadda dagaalku waa dagaalka cirka. Ma laga yaabaa Iiraan in dagaalka dhulka lagu qaado?
Waa lagu qaadaya dagaalka dhulka, laakiin muddo badan dagaalkan cirkaa baa soconaya. Markay noqoto dalka in la wareego oo gudaha la galo baa waxaa la keenaya ciidanka lugta, markaas la keenaya, lasoo bilaabahaya.
Iiraan waxay sheegtay inay xirtay marinka Hurmus. Muxuu saameyn ah oo ku yeelan karaa guud ahaan caalamka?
Caalamka wax badan buu saameyn ku yeelan karaa. Weliba anagu aanu kow ka nahay runtii. Waxa weeye haddii barbiyoodyadii maraakiibtu ay isaga gudbaysay oo safartu ay maraysay waa xirmaya. Wixii annaga ina ka baxayay oo wadamada Carabta aadahaya way xirmayaan. Wixii ka soo baxaya dhinacaasoo shidaalka iyo cuntada qaybo ka mid ah iyo imkaaniyaad kale loo baahan yahay oo la isticmaali jira, iyadana waa la waayayaa. Marka maciishaduna cirka gelaysaa, arrintu way adkaanaysaa. Maamulka sida Ilaah baa iskale.
Iiraan laftarkeedu waxay maanta garaacaysay wadamo badan oo bariga dhexe ah oo muslin ah oo Maraykanka uu saldhigyo uu ku leeyahay, taasoo ma sii horin kadho colaadda.
Midaas laba dhinacla weeye oo iyadu meeshay dee dharbaxdeedu gaaraysa waa hore ku dhufanaysaa oo saldhigyadaas dee awla way sheegtay, way ku dhawaaqday, waxay tii wadamada Carabta saldhigyada yaallo Maraykanku leeyahay waanu garaacaynaa hadduu na soo weeraro. Horey bay digniinta u bixiyeen, haatana wayba ay ku bilaabeenba. Qolada tan ayaga marka guul bay taasi u tahay halkaa gacantooda markay gaadhay. Waxay kaleeto oo guul kale u tahay nimanka kan soo duulayo Maraykanka iyo Yuhuudda ahi. Waxay leeyihiin Carabta dagaalka ka soo qayb galay, waa laydin weeraray idinkii, waad arkaysaa nimanka wuxuu kacay nidiska habeenka aan la dagaalamaynay, oo ayaga laftigoodu halkaas maxay ka helayaan?
Sababta ama ujeedka ugu weyn ee Iiraan loo weerarayo muxuu yahay?
Ujeedka ugu weyn waa in dalka la qabsado, lala wareego. Dalal badan horey baa loo burburiyey, sida Syria, sida Yaman, sida Ciraaq oo bariga dhexe ku yaalay, wadamadii dhinaca bariga dhexe ku yaalay. Marka Soomaaliya iyo Suudaan waxaa kaba saarba dhinaca qabiil Libiya marka laga tago, markii xagga Khaliij Carab la yidhaha awal baa soo burburshay wadamadaas oo dhan bariga dhexe. Marka wadankan baa hadda jiray wax fayow, isaga in la galaa la rabaa. Inta ta kaleeto Kuwait iyo meesha la yidhaha Qatar iyo Baxrayn iyo maradaad baashin Sacuudiga iyo dowladahaasi awal bay dee reer galbeedka ayagoo laba ahaayeen oo ay heshiis ahaayeen. Dalal yaryar marka Sacuudiga laga reebo inta kale waaba ay tahay oo waxay iska yaryar weeye Imaaraadka iyo waxaas. Haatana waxa weeye waa kuwa maanta ito iyagana saldhigyada Maraykanku lahaa la weerarayo. Caawa laftigoodii baa la basbaaseenaya, waxay leeyahay soo gala dagaalka. Markaa dee waa bilaabatay.
Sidoo kale waxaynu arkaynay in Iiraan si xoog leh ay u weerartay ama u duqeynaysay Dubay oo qarxyo xooggan ay ka dhacayeen caawa.
Kulligoodana bay garaacaysaa hadda meesha saldhigyana waa ku yaaleen. Sideedana Dubaydu waxay xuduud la leedahay Iiraan bay xuduud la leedahay. Waxaana jira laba jasiiradood oo yaryar oo Iiraantu hadda ay joogto ay ku doodo Imaaraadku inuu isagu leeyahay. Marka xadna waa leedahay, waa isku dhow yihiin. Qolatan Israa'iil waa iyagii heshiiska la saxiixay dhowaan oo yiri annagu waxaanu ku biirnay heshiiska lalahaa Ibraahimiyada baanu ku biirnay. Colaadaasi marka way jirtaa.
Dagaalkan ay Iiraan ay ku jidho, ma laga yaabaa in Ruushka iyo Shiinaha ay gacan ka siiyaan?
Hadda gacan siin ay mayaan markaanu dagaalku u soconayo, leino maxaa yeele waxay noqonayaan niman Maraykan la diriray. Maraykan iyo Shiinas iyo Ruushna inay diriraan ma rabaa. Si kastoo ay saaxiib Iiraan ula yihiin, inta dagaalkaan soconaya waxba siiyaan mayaan.
Ama waxaa jira xoogag la shaqaynaya Maraykanka iyo Israa'iil oo gudaha Iiraan ku sugan oo dagaalkan ka qayb qaadanaya?
Waa jiraan, waana tiro badan yahay. Horey baana loogu beero dagaalkii hadda 12-kii maalmood soconayo sanadka lasoo dhaafay dhacay. Nimankii xoog uga howlgalay Iiraan gudaheeda oo madaxda badan laayay iyo saynisyahanada iyo dadka muhimka ahi waxay ahaayeen dad lagu beeray gudaha oo Iiraaniyiin ah oo ay beereen sirdoonka reer galbeedka oo ay hogaaminaysay sirdoonka Yuhuuddu baa jiray. Marka dadkaasi waagi dhibaato badan bay geysteen, dad badana waa laga qabto aad u fara badan oo ayagii ahaa lasba ayagiina hadda qayba waa kasii harsan tahay. Wax kalena in lagu sii biiraya waa ay dhici kartaa. Way ku qasban yihiin marka dagaalkan markii dagaalkan cirkaa marka lasoo qaadayo Kuwa dhulkaah inay jiraan. Waxaa kaleetoo jira kuwa informationka bixinaya wararka oo madaxda iyo xeryaha ciidamada iyo meelaha gantaalahu yaalaan kasoo dhacahayo iyo meelaha kuwa joogjooga raaraadinaya intaas oo khabaar gudbinaya iyaguna jiri kara.
Sidoo kale Jarmalka iyo Ingiriiska oo hadda qoraal soo saaray ama ka hadlay dagaalka Iiraan iyo u dhexeeya Israa'iil iyo Maraykanka ayaa sheegay in dagaalka Iiraan ka dhanka ah ay kusoo biireen. Soo lagama yaabo inuu dagaalku noqdo dagaal u dhexeeya NATO iyo Iiraan? Muxuu ku dhammaan karaa bas leedaha?
Halkan horta wuxuu ku dambeynaya Ilaah baa yaqaan, laakiin sida nimanka reer galbeedka hadda usoo qorsheen ugu soo duulaya waxa weeye horta meesha la Iiraan la dhammaanteed in laga takhaluso, ciidan ahaan iyo cilmi ahaan iyo dhaqaale iyo cood ahaanba in la baabaashaa la rabaa dalkaas, sidii Ciraaq loo galay oo kale isaga si foolxun bay ku wadaan iyagu.
Waa hagaag daawadayaal, waraysigeenii aynu la yeelanay Cumar Jaamac Aadan oo wax badan ku og siyaasadda Bariga Dhexe oo caawa dagaal ka soconayo iyo tan Geeska Afrika oo markii hore aan ka wareysan jirnay. Intaas ayuu noogu egyahay waraysigeenii. Waxaan kaa codsanaya, hadday tahay markii ugu horreysay ee pagekeena ama channelkeena YouTube aad naga daawanaysid ee Ururshe Podcast, inaad subscribe aad noo tirahdid. Haddaa Facebook naga daawanaysidna, follow aad na soo tirahdid. Sidoo kalena qaybta hoose ee commentiga aragtidaada dagaalka ka soconahaya Bariga Dhexe aad nagula wadaagtid iyo su-aalaha aad qabtidba. Waa mahadsantihiin.